U aqbalaya magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kalsoonida iigu muujiyey inaan noqdo guddoomiyaha qandaraaska qaranka. Jagadani maaha magacu, waa mas-uuliyad qaran, taas oo aan bulshada ugu adeegi doono aniga dhammaan xubnahayga kale ee walaalahay ah ee aanu guddida wada nahay, inaannu ugu adeegi doonno si daacadnimo leh oo hufnaan leh bulshada, oo hufnaan leh iyo go'aan adag oo ku salaysan danaha shacabka. Waxaa si buuxda aanu u fahamsannahay culayska xilkani leeyahay uu madaxweynuhu noo egmaday ee muhiimadda weyn leh ee ay leedahay si cadaalada sharciya oo daafuran loo maareeyo waxiibsiga dowladda iyo qandaraaska qaranka. Maanta waxaanu bilaabaynaa cutub cusub lagu dhisayo kalsoonida dadweynaha, taasoo dowladduna ay si ballaadhan ugu maalgelinayso horumarka dalka, sida waddooyinka, dugsiyada, cusbitaallada, kaabayaasha kale ee muhiimka ah. Guddiga qandaraasku waxa uu u taagan yahay sidii ilaaliye looga noqon lahaa, sidii ilaaliye looga noqon lahaa kalsoonida dadweynaha. Go'aan kastoo aanu qaadanno waa inuu ka turjumaa qiyamka aynu wada wadaagno: cadaalad, sinaan, isla xisaabtan iyo adeeg hufan oo loo hayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudnaantayda ugu horreysa waxay noqon doontaa inaannu hubinno guddidu u shaqayso si hufan, xirfadaysan oo heer sare ah. Waxaannu xoojin doonaa nidaamyada kor u qaadista kormeerka hay-adaha. Waxaannu dhiiri gelin doonaa tartan hufan si muwaadin kasta, shirkad kasta iyo hay-ad kasta ay kalsooni buuxda ugu qabaan sida loo adeegayo, sida loo adeegsanayo hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaannu si buuxda u garowsannay inaannu keligayo xilka gudan karin, inaanan keligayo xilka gudan karin ayaannu garwaaqsannay. Waxaa si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan wasaaradaha dowladda, ururada bulshada rayidka, ganacsatada qaranka iyo saaxiibayaasha caalamka ah si loo xaqiijiyo nidaamka qandaraasyadu noqdo mid waxtar leh, loo dhan yahay oo daahfuran. Ka qaybgalka iyo dabagalka dadweynuhu ma aha wax laga boqo, waa tiir dhexaadka maamul wanaagga. Mudanayaal iyo marwe, cadaalad, sinaan iyo adeeg hufan oo si buuxda ugu wada adeegno bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.